Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka horeys waxaan rabaa inaan ka hadlo clip yar oo aan arkay baraha bulshada aan ku arkay oo Idris Cabditagtar uu ku afeefoonayo. Idrisow, marka ugu horeysa aniga kuma aan caynin, mana ku caynin, mana ku cayn doono, balse waxaan ka hadlay wax dhab ah oo jiro, sababtoo ah waxyaabaha aan ka hadlay waxaa kow ka ahaa ciidamadii 400 ahaa ee gobolka Shabeellaha Hoose loo soo tababaray. Idrisow, meel iigu sheeg. Habeenkiina Baydhaway mataqaanaa roondo ka yihiin ayaa xuduudadiisa yani lagu difaacaa, maalintiina qoryaha laga dhigaa, waa dhibaataysan yihiin. Maxaa loo geen waayey deegaankii loo tababaray? Maxaa loo geen waayey, Idrisow? Idrisow, nimanka aad sheegaysid niman waraaqa lagu soo magacaabay waaye. Kan hadda ka ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Shabeellaha Hoose, mudane, yaa soo magacaabay? Nuur Xayir yaa soo magacaabay? Waa taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose waay. Yaa soo magacaabay? Adeerow, waxaa soo magacaabay oo hooyo iyo aabbo u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa hooyo iyo aabbo u ah. Marka waxaan ku leeyahay, Idrisow, afkaaga iyo dhegahaaga ha ismaqlaan. Dhibaatooyinka koonfur ee gobolka Shabeellaha Hoose ka jiro, adeerow, aabbo iyo hooyo waxaa u ah mataqaanaa maamulka Koonfur Galbeed. Gobolka Shabeellaha Hoose cidi kuma soo duulin, cidna mataqaanaa duulaan kuma ahan, isagana cid duulaan kuma ahan, balse waxa hooyo aabbo u ah dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan ku leeyahay, ciidamadii gobolka Shabeellaha Hoose loo soo tababaray ee 400 ahaa, Idrisow, meel ku sheeg. Nimankan mooryaanta haraadigii Salbalaar waraaqaha yaa ku soo magacaabay? Ninka hadda aan kuu sheegay, mudane, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga. Nuur Xayir waa taliyaha ciidanka daraawiishta. Wax dadka aad sheegaysid oo dhan waa dad yacni maamulka Koonfur Galbeed uu waraaqa kusoo magacaabi waaye. Deegaanka Jaziira, maamulka Jaziira yaa suubiyey? Koonfur Galbeed soo maahan cidda suubisay? Cidda suubisa la weydiinaa dadka ay meesha u magacaawday, iyagaa mataqaanaa magacaabay. Waxa dadka aad ka cawanaysid waa dad uu magacaabay maamulka Koonfur Galbeed. War degmada Afgooye fatahaadaa ka dhacay, dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Lacagtii dowladda federaalka ee ugu talagashay fatahaadii degmada Afgooye, Idris, meel ku sheeg. Marka waxaan ku leeyahay, Idrisow, haddii aad wax taraysid ama aad dad yacni difaacaysid, war Baydhawaa dhibaatooyin badan ka dhacay, ilmihii Sheekh Aweesaa la gowracay, inta la kufsaday, dad badan oo la kufsadaa jiro, barooda wiilkiisa nus dollar wax keenaa loo dilay, maalin walbaa wax lagu dilaa. War kuwaasaad ka hadli lahayd. Adiga inaadan xishoonaynin, war dadkii rabitaankooda u soo bannaan baxay ee xabadaha noolnool inta lagu dilay lagu dhuftay, dhiigoodiyo qoyan ayaad waxaad tiri qiiqaa dilay. Dirisow, afkaaga iyo dhagahaaga ha ismaqlaan. Marka waxaan ku leeyahay, ciidamadii loo tababaray ee booliiska ahaa gobolka Shabeellaha Hoose loo tababaray, 400 ahaa, maxaa deegaankooda loogu celin waayey oo loogu haystaa Baydhabo? Maxaa waraaqaha loogu soo magacaabaa haraadigii Salbalaar gobolka Shabeellaha Hoose? Marka waxaasoo dhan, Idrisow, mabeen baa waxa aan sheegayo? Markaas waxaad leedahay isxoreeya. War maxaan isxoreynaa? Adaaba lugaha ihaaye, adaaba lugaha ihaaye, maxaan isxoreeyaa? Haddii aan isxoreyn lahaa, wiilashii iisoo tababaraad iga haysataa. Markaase haraadigiina ada mooryaanti haraadigeedana adaa waraaqa kusoo magacaawaayo. Marka seen mataqaana isu xoreynaa aniga adaaba lugaha ihaaye? Marka Idris, waxaan leeyahay, markugu fogaanayey, walaalow, dhagahaagii afkaaga ha ismaqlaan, marba si ha u yeerin. Hadda dad baad aflagaadaynaysay, saliibkaaga ugu dambeeyey aadaan uga xumahay. Shalayna waxaad lehay ninkii qof caaya mise qof aflagaadeeya 80 karbaasha lagu dhufto. Marka Idrisow, hadda adigaa mudan in Ayuub, Doctor Ayuub Stadium inta lagu geeyo 80 jadal lagu dhufto. Hadda aday ku haysataa. Marka waxaan ku leeyahay, Idrisow, haddii aad qof bini aadan tahay oo damiir leh oo damqasho leh, waxaad tidhaahdaa ciidamadii gobolka Shabeellaha Hoose loo tababaray Baydhabay kula joogaane, ilmahaas ciidamadaas booliiska 400 ah deegaanadooda dib ha loogu celiya dheh, haddii aad damiir iyo damqasho leedahay.
Oo aad waxa aad sheeganaysa ay run ay taa yihiin, beris waxdii waxaad tidhaahdaa ciidamada gobolka Shabeellaha Hoose ee loo soo tababaray ee Baydhabo jooga hala geeyo deegaanadooda, gobolka Shabeellaha Hoose hala geeya dheh. Markaas kadib haddii aan annaga isdifaaci weyno, waxaad tidhaahdaa ciidamada gobolka Shabeellaha Hoose ee 400 ee Baydhabo joogo hala geeyo gobolka Shabeellaha Hoose, waraaqaha kuwa haraadiga lagu magacaabayane hala xilalka halaga qaado. Haddii markaas annaga aan isdifaaci weyno, annagaa diyuusiin ah. Laakiin waxa waaye nimanka waraaqaha lagu soo magacaabayne xilalka halaga qaado, oo mataqaanaa xilalka halaga qaado. Ciidamada gobolka Shabeellaha Hoose ee 400 oo mataqaanaa Baydhabo joogo beris waxdii hala geeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Nimanka waraaqaha lagu soo magacaabayne berita waraaqa inta la qoro xilalka halaga qaado. Kadib haddaan annaga isdifaaci weyno, annagaa dayuus ah. Marka Idriso, waxaan ku leeyahay waxyaabaha aan sheegay ma beenba? Inta aan hadda kuu sheegay, Idrisow, ma beenba? Ciidamadii gobolka Shabeellahaas loo soo tababaray soo ma joogaan Baydhabo? Maxay Baydhabo u joogaan? Ma Baydhawaa loo soo tababaray? Ilaan kuwii Bakool loo soo tababaray waa la geeyey, kuwii Baydhabo waa joogaan. Kuwii gobolka Shabeellaha Hoose maxaa loogu heestaa Baydhabo? Maxaa loogu heestaa Baydhabo? Maxaa loo geyn la'yahay meeshii loo soo tababaray iyo gobolkii ay ka yimaadeen? Haraadiga Salbalaar waraaqaha lagu magacaabayo hana laga joojiyo, xilalkana ha laga qaado, ciidamada wiilasheedana dib ha loogu celiyo gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib haddii annaga aan isdifaaci weyno, annagaa duyuusiin ah. Marka Idriso, waxaan ku leeyahay waxa aad sheegaysid haddii ay runkaa yihiin, beris waxdii labadaas qodob jawaab iiga keen: in wiilashii gobolka Shabeellaha Hoose loo tababaray ciidamada booliiska ahaa in dib loogu celiyo gobolka Shabeellaha Hoose, in haraadiga Salbalaar ee waraaqaha lagu magacaabayna in beri dhammaantood la wada fidhisho. Kadib haddii mataqaana annaga aan isdifaaci weyno, annagaa duyuusiin ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.